Cambaro, Siiqa, Beerlula, Xamara, Raalliyo, Cudbi, Olol, Mooge, Iidle, Caroole, Caraale, Ciyaaye. Magacyada macnaha sii dabar go-aya oo Soomaalidu maaragtay ama bulshooyinka qaar ay lahaayeen, gaar ahaan Soomaalida markaan idhaahno, waxay lahaayeen magacyo u gaar ah oo aada u culculus ayay lahaayeen, ragga iyo dumarka labadaba. Magacyadaas marka waxay iyaga waxay u ahayd kuwo fudud ayay u ahaayeen, waayo magac kasta oo markaas la bixiyaa wuxuu ahaa magac weyn oo muuqda. Marka haddii aan xusno magacyada noocaasa oo maaragtay aada u adkaa oo dabar go-ay, xagga ragga marka la yihahdo waxaa ka mid ah Waasuge, Warmooge, Warfaa, Waranle, Ciid, Colaad, Samawade, Hubane ama Habane, Obsiiye, Olol, Mooge, Iidle, Caroole, Caraale, Ciyaaye, Cuumiye, Cige, Gadiid, Samakaab, Saxardiid, Dugsiiye, Hiraabe, Jiilaal, Guure, Colmooge iyo kuwo kale oo fara badan oo hadda meeshan aan lagu soo koobi karin ayaa ka mid ahaa. Marka magacyo cajiib waay. Markii hadda qofka oo ilmaha waqtigan jooga ama dhalinyarada waqtigan jooga hadday maqlaan oo la yidhi awowgaagii shanaad ama 10aad magacaas ayuu lahaan jira dii la yidhaha, waa la yaabayaan, waxaas magacyo maahan ayay leeyihiin. Marka dadkii hore haddii wax ka joogi lahaayeen, ay maanta ay maqli lahaayeen Faysal iyo ay maqli lahaayeen iyo way la yaabi lahaayeen ayaga laftirkoodu. Marka dhinacaas ragga ayay ahaayeen. Xagga dumarka marka la yidhaahdo, magacyada sii dabar go-aya oo yaraaday oo halkay labada ama saddexda ay ka joogaan waxaa ka mid ah Ceebla, Cajabo, Cawrala, Saluugla, Samawada, Saxan, Sareedo, Caluula, Cutiya, Cambaro, Siiqa, Beerlula, Xamara, Raalliyo, Cudbi, Xaali, Geediyo, Cabdiyo, Fiido, Jimco, Jawhara, Jamaad, Guduudo, Xubbi, Xayaad iyo wixii la mid ah. Magacyadaas waxa weeye waa magacyo xilligii hore la isticmaali jiray, hadda laakiin sii dabar go-aya oo aanba dumarka maanta jooga ama hooyooyinka aan lagu karin in magac noocaas ah loo bixiyo. Qaar way jiraan hiddaha raaca oo yidhaahda gabadheyda waxaan u bixinayaa magacii ayeydeydii 10aad ayaan u bixinayaa, oo la oran jiray Ceebla la oran jiray. Marka dhalinyarada waqtigaana waxaaba Ceebla ah magac culus oo qadiimi ah in loo bixiyo ama loogu yeero ayaa ceeb ah. Sababtay tahay dhalinta markaas la joogta ama ay isla joogaan ma karaan.